Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka bisha Shacbaan sanada 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 3-da bisha labaad sanada 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimaca waxaa ka mid ah: Maraykanka ayaa markii ugu horeysay qirtay in ay u socdaan shidaalka Soomaaliya oo ay hadda indhahooda ku jeedaan khayraadka dalka Soomaaliya. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaarinay oo aanu dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka fiidnimo caawa aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: Turkiga ayaa ku guulaystay in uu ka dhaadhiciyo Iiraan iyo Maraykanka in ay wada hadlaan oo miiska wadahadallada ay iskugu yimaadaan. Warbixin arrintaa laga qoray ayaanu idiin soo diyaarinay oo aan iyana dul istaagi doonaa. Sidoo kale qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah: taliyaha ciidamada bariga Libiya Khaliifa Xaftar ayaa booqashadii ugu horreysay ku tagay dalka Bakistan. Maxay tahay booqashada xilligan kusoo aadisay Khaliifa Xaftar inuu ku tago Bakistan? Bakistan hadda waxay u muuqataa inay iyadu qaadanayso hogaanka dunida Islaamka, xilli Sacuudiga iyo Pakistan xiriir wanaagsan ay yeesheen oo dhanka militariga ah. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku haynaa: Israa'iil maanta sirdoonkooda waxa ay la wadaageen Netanyahu hadal caawa hurdada u diidayo oo khatartiisa leh. Wax aysan filayn ayaa Israa'iil kusoo baxay. Xamaas iyo kooxihii iska caabinta waxay hadda u muuqdaan, ayay warbixintu leedahay, inay dib isu soo abaabuleen oo ay dib u soo xoogaysteen, xilli Israa'iil ay ku haminaysay in Xamaas iyo kooxaha kale hubka ay wareejiyaan, sida uu Maraykanka ku celcelinayay. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdayma la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale, magacaygu waa Mustafa Cali, halkan waa Kow Somaali Media. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxaa dhinaceeda ka soo yeeray war yaab leh oo ku saabsan in Maraykanku hadda indhihiisu hayo shidaalka dalka Soomaaliya. Warkan waa war weyn oo culus. Si cad loogama maqlin madaxweynaha Maraykanka, laakiin Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa ay laga maqlay in uu socdo ama uu Maraykanku kusii socdo shidaalka, gaar ahaan gaaskan idhaahdee dareeraha ah ee laga helo xeebaha Soomaaliya, kadib markii telefishinka ku dhow maamulka Donald Trump ee Fox News uu ka soo xigtay Generaal John Brennan, oo ah sargaal ama sargaalka labaad ee ugu sarreeya taliska ciidamada Maraykanka ee AFRICOM, in howlgallada militari ee Maraykanka Soomaaliya ay horsoodi karaan fursado ganacsi oo waaweyn. Waxaa wax laga weydiiyey muhiimadda Maraykanka ee u leedahay howlgallada Soomaaliya ay ka hayaan ama ay ka wadaan. Maraykanku waxay duqooymo ka fuliyaan Soomaaliya gudaheeda, dhowr jeer ayayna ka fuliyeen. Isagoo arrintaa ka jawaabaya, taliyaha waxa uu yidhi fursado ganacsi iyo dhaqaalo ayaa ka jira Soomaaliya. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay leedahay khayraad dabiici ah oo sababo la xiriira xaaladda amniga aanay Soomaalidu ka faa'iidaysan. Macnaha khayraadka Soomaaliya ka buuxa buu leeyahay, Soomaalida kama faa'iidaysanin, oo macnaheedu waxa ay tahay Soomaaliya waa wadan cusub oo fresh ah, khayraadkiisu fresh yahay, oo aanan weli laga faa'iidaysan oo la taabanin. Isagaa noo sharxaya. Hadda Soomaalidu waxay ogaanayaan, buu yidhi, inay haystaan macdanta muhiimka ah. Xeebaha Muqdisho waxaa ku jira gaas dabiici ah oo dareero ah oo la yidhaahdo LNG. Marka si fudud loo hadlo, hubka ugu xooggan ee aan leenahay marka laga eego aragtida Afrika waa dhaqaalaha gaarka loo leeyahay. Haddii aan ku guulaysanno inaan soo jiidanno maalgelin ganacsi oo gaar loo leeyahay sida ka jirta dalal kale oo Afrika ah, taasi waxay noqon doontaa damaanad amni. Maraykanku wuxuu ku haminayaa in khayraadka dalka Soomaaliya ee Soomaalidu haddu ay fahmayaan inuu door weyn ku yeesho Oo isaga damaanadda amniga uu qaado. Haddaba meesha waxaa kasoo muuqanaysa in haddii markii hore Soomaalidu ay dhihi jireen Soomaaliya waa dal barwaaqaa, xeebaheena shidaal baa ka buuxa, macdan baa ka buuxda, oo ay dadku fududaysan jireen, hadda dowladihii shisheeye iyo awoodihii caalamka ayay taasi bannaanka u taallaa. Waxaa intaasoo dhan kasii cajiibsan inay iyaga laftirkooda hadda ku baraarugeen in Soomaalidu ay og tahay khayraadka dalkooda yaallo. Aqoon-yahanada Soomaalida, warbaahinta Soomaalida, in badan arrintaasi Soomaalida kuma wacyigeliyaan. Hadda gudaha Maraykanka ayaa looga doodayaa, cidda ka doodaysana waa kooxda xagjirka ee Donald Trump iyo saraakiisha isaga ka amar qaadata, iyo telefishinka Fox News ayaa arrintaa laga baahinayaa, oo ah meesha ay ku xiran yihiin kuwa midigta fog ee sida weyn soo galootiga ajnabiga u diidan. Soomaalida gudaha Maraykanka waa laga soo erayaa, gudaha Soomaaliyana waxaa loo socdaa shidaalkeeda. Miyaadan isku qiimeyn karin ay xiriiraan sida Soomaalida magaceeda loo dilay, burcadbadeed loogu shaabadaynayo? Trump uu ku hanjabay isbuucan lasoo dhaafay inuu weerari doono Soomaaliya, burcadbadeedeeda uu beegsan doono meel walba ay joogaan, gudahana gantaalada Maraykanka ay ku dhacayaan dalkii. Haddana generaaladii Maraykanka ay leeyihiin gaas dabiici ah ayuu Soomaaliya leeyahay iyo macdan, waa inaynu ka faa'iidaysanaa, fursad dhaqaale ayaa halkaa ka jiro. Waayahay, waa arrin indhafur u noqonaysa cid walba oo caqli wax qaata leh ama maskax waxweelaysa leh. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Taliyaha ciidamada bariga Liibiya ee Khaliifa Xaftar, oo nin weyn siyaasadda dalka Liibiya ka ah ama aada looga garanayo, ayaa hadda waxa uu soo baxay safar cajiiba. Taliya Xaftar ayaa booqashadiisii ugu horeysay oo shalay bilaabatay ku tegay dalka Bakistan, halkaas oo uu wadahadallo kula yeeshay taliyaha guud ee ciidamada Bakistan, Marshal Asim Muniir. Asim Muniir waa ninka ugu sarreeya ciidanka dalka Bakistan, si weyn ay dunida ula macaamisho. Aqalka Cad cidda ay si toosa ugala hadlaan arrimaha Bakistan waxaa la sheegaa in ka badan ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan inay tahay Asim Muniir, oo ah taliyaha Field Marshal Asim Muniir. Kulanka Muniir, Asim Muniir iyo sidoo kale Khaliifa Xaftar ayaa lagu waramayaa kulankaas oo ka dhacaya saldhigga cirka ee Rawalpindi. Labada dhinac ayaa ka wada hadlaya iskaashi dhinacyo badan leh, gaar ahaan arrimaha amniga iyo wada shaqaynta militari iyo xirfadeed ee labada ciidan. Libiya, Xaftar iyo kooxdiisa ayaa rajaynaya in Bakistan ay ka caawiso dhisidda ciidamada iyo sidoo kale tababarka ciidanka dalka Liibiya. War-saxaafadeed laga soo saaray kulanka ayaa lagu sheegay in Xaftar iyo Muniir ay isdhaafsadeen aragtiyo ku saabsan arrimo ay wada danaynayaan, iyadoo si gaara diiradda loo saaray xaaladda amniga ee goboladooda iyo kor u qaadidda iskaashiga militari. Bakistan maxay u soo dhaweyneysaa Xaftar? Waa su-aal muhiima, ilaan Libiya hadda waxaa ka jira hardan aada u culus. Sida xoogaha la helaya ay muujinayaan, Xaftar wuxuu Bakistan ka iibsan doonaa hub qiimihiisu gaaraya 4 bilyan oo dollar si uu u helo 16 diyaaradood oo dagaal oo nooca JF-17 iyo 12 diyaaradood oo tababara, kuwaas oo loogu talagalay tababarka iyo tayeynta duuliyaasha ciidamada bariga Liibiya. Booqashadan waxay ku soo beegantay isbeddel muuqda oo ku yimid mowqifka Xaftar ee arrinta Suudaan, kadib cadaadis cad oo ka yimid Masar. Waxaa la xiray garoonka Kufra oo horay uu ahaa marin hub lagu gaarsiin jiray ciidamada taageerada degdega ee RSF iyo Xameeti, waxaana sidoo kale la arkay hakad ku yimid tahriibintii hubka ee u socday Suudaan. Macnaheedu waxa ay tahay Xaftar waxa uu hogaansamay amarkii dowladda Suudaan iyo aan idhaahda dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Sacuudiya, oo hadda xiriir wanaagsan ay leeyihiin Bakistan. Heshiiskan u dhexeeya Bakistan iyo Libiya waa mid muddo dheer la diyaarinayay, mana ahan tallaabo si kadis ah u dhacday. Waxaa intaa ka muhiimsan, arrinta aan la iska indhatiri karin ayaa ah in Genaraal Xaftar, Khaliifa Xaftar, oo si dhab ah u maamulo qaybo ka mid ah Libiya, loo ogolaaday inuu helo awood militari ka sarreysa tan dowladda caalamka laga aqoonsan yahay ee Libiya. Tani waxay ka turjumaysaa in isbeddel caalami ah oo muujinaya in si Cad in cid kasta oo haysata dhaqaale, xiriiro difaac iyo taageero diblomaasiyadeed ay heli karto sharciyad siyaasadeed iyo mid military. Isku soo duub, kooxda Xaftar waxay taageero ka heleen Sacuudiga, Bakistan, Masar, waxaana laga gadayaa inta kale dowladaha caalamka. Macnaheedu waxa ay tahay waxaa meesha laga saarayaa kooxda kale iyo dowladda dunidu ay aqoonsanayd ee muddada dheer tan iyo wixii ka dambeeyey xilligii la turay Korneel Mucamar al Khadaafi sanadyadii u dambeysay maamuleysay dalka Liibiya qayba ka mida. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo Turkiga guul weyn ayuu soo hooyey. Waxaa u suura gashay inuu isku keeno ama uu isku keeno, uu ka dhaadhiciyo oo ay ogolaadaan Maraykanka, Iiraan. Ninkii Netanyahu ahaa waa yaabaya. Erdogan iyo Netanyahu tartan cajiiba ka dhexeeya oo diblomaasiyadeed. Waxaanu sidoo kale idiin haynaa sirdoonka Israa'iil caaw waxay miiska u saareen Netanyahu war hurdada u diiday oo ah in Xamaas iyo kooxihii kale ay dib usoo noolaadeen oo ay awoodooda xoojiyeen, inkastoo markii horeba aan la wada baabi'inin oo aan la dilin oo meesha laga saarin, laakiin warka caawa usoo yeeray war sahlan maa. Waan idiin hayaa isagoo faahfaahsan. Marka hore si aynu ku yar hakano.
Nafis Suites waa mashruuc dhisme casri ah oo laga wado wadada shanaad ee xaafadda Parklands, Nairobi, Kenya. Wax walbo oo aad u baahan tahay waxaad ka heli kartaa Nafis Suites adigoo aan meel kaleba waxba ka doonan. Waxa uu u dhow yahay isbitaalka caanka ah ee Aga Khan University Hospital, Aga Khan Primary School, Aga Khan Sports Club iyo City Park Market. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay apartmentsyo aad u qurux badan, waana laba qol, saddex qol iyo afar qol oo isugu jira fadhi iyo qolka shaqaalaha iyo jiif. Guryahani waa kuwo loo nashqadeeyey si heer sare ah oo aan la qiyaasi karin, waxaana lagu dhisayaa qalab ay tayadiisu ay wacan tahay. Nafis Suites wax badan ayuu kaga duwan yahay guryaha kale, sida mukeyf casri ah oo la jaanqaadaya cimilada. Jikada waxa ay leedahay qalab lagu filtareeyo biyaha iyo biyaha kulul oo nadaafada jikada loo isticmaali karo. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeriya kala xiriir nambarada shaashada aad uga jeedo.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Dowladda Turkiga ayaa ku guulaystay kuna dhawaaqday in ay labada dhinacba si rasmi hadda u ogolaadeen in miiska wadahadallada ay iskugu yimaadaan, waa Iiraan iyo Maraykanka. Washington iyo Tehraan waa ay kulmi doonaan oo miiska wadahadallada ayaa lagu kulmi doonaa, ayay leedahay Ankara oo ah caasimada dalka Turkiga ama madaxweynaha Turkiga. Waxaana ay Iiraan ogolaatay in ay hadda wadahadallo ka furto waxaa laga sameynaya nidaamkeeda nukliyeerka iyo hubkeeda difaaca. Waa wax markii hore aysan ogolaan jirin. Maraykankana waxa uu ogolaaday, iyadoo dhammaan shuruudaha Israa'iil la iska indhitirayay Netanyahu, in Iiraan miiska wadahadallada lala fariisto. Maraykanka markii hore waxa ay ku adkaysanayeen inaan Iiraan wadahadalla lala furaynin ilaa markii hore Ayatollah Cali Khamenei iyo Masuud Pezeshkian oo madaxweynaha dalka Iiraan ay ka ogolaadaan inay ka takhalusinayaan nidaamkooda casriga ee difaaca iyo sidoo kale hubkooda nukliyeerka sameysashadiisa. Labadaaba hadda Iiraan ma ku dhawaaqin, marka laga reeba inay wadahadallo ka gelayso. Tiibaa waxay keentay in Washington ay ogolaato in wadahadallo la iskugu yimaado. Dadka arrimaha militariga aadka uga hadla waxay leeyihiin Maraykanka digdigtii hore waxaa hoos u dhigtay kadib markii isbuucan Iiraan ay ku dhawaaqday maraakiibta Maraykanka ee Bariga Dhexe in la weyn doona meel ay adduunka ka yaali jireen. Macnaha waxaan ku dhufanaynaa, bay leedahay, gantaalle cusub oo aan dhulka badda hoosteeda la gelin doonaa. Sidoo kale waxay Iiraan ku hajabtay in dalalka Bariga Dhexe oo ay ka mid tahay Qatar oo saldhigga Maraykanku ku yaala iyo Imaaraadka iyo Israa'iil intaba in adduunka la iswaraysan doono meeshay kaga yaaleen. Waxay leedahay Iiraan keligeed ma guban doonto, Iiraan keligeed ma burburi doonto, waa la isla burburi doonaa. Hadda maxaa dhacay marka? Turkiga waxay ku dhawaaqday in labada dhinac ay hadda si rasmi ah diyaar ugu yihiin in la wada hadlo. Dhanka Maraykankana waa la sheegay, Iiraanna way ogolaatay wadahadaladii. Labada dhinacba tanaasulaad ayay muujiyeen. Iiraan hadda dagaal weyn oo ay gasho tabar uma hayso Maraykanka xulafadiisa Israa'iil. Dabcan way isdifaaci karaysaa, laakiin burbur dhaqaale oo xooggan ayaa Iiraan haysto. Dadkeedii ayaa lagu kiciyey, sanadyo badan ayuu cunaqabateyn haystay. Trump doolarkii ayaa dhulka ku socda, dagaal ma geli kara hadda.
Dagaalka Iiraanna waxaa dhici karta ayaa le inuu waqti dheer qaato. Labada dhinacba daal ayaa ka muuqda. Waxaa la ogolaaday in miiska wadahadallada la iskugu yimaado. Haddaba tani waxay guul u tahay Erdogan iyo siyaasadda Turkiga mar kale. Netanyahuna waxay u tahay dharbaaxo kale oo ku dhacday dhanka militariga iyo arrimihii uu ka damacsanaa iyo safarkiisii uu tegey Washington oo uu dadaalku ku bixiyey inuu Trump ka dhaadhiciyo. Erdogana u dib maray oo waa la bedelay ninkii Trump, haddana dhinac kale loo jeediyey. Satellite lagaaga hormarin. Trump oo dhan wuxuu noqday satellite diish mar dhinac loo wareejinaa, ciddii wareejisto qadka usoo qabtay leedahay. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena fiidnimo caawa, sirdoonka Israa'iil ayaa la wareegay, raallihada, ayaa la wadaagay Netanyahu iyo kooxdiisa in Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta Gaza ay hadda ciidamo cusub qorteen oo ay kumanaan ciidana diyaariyeen oo ay dib isu hubeeyeen. Waxay la aamusnaayeen muddo oo aan war looga maqlin, ayay leedahay warbixinta, inay kooxahani, warbaahinta Israa'iil iyo kuwa Carabtii ayaa qoray. Waxaa la leeyahay dib ayay usoo noolaanayaan ciidamo cusub. Dib usoo nooleynta ayaga sidii Xisbullah oo kale kuma dhicinoo dhaawac weyn ma gaarin, sidii kooxaha Sri Lanka ee Tamil Tiger oo kale looma baabi'inin, laakiin dagaal culus ayaa lagu qaaday, cunuqabateen ayaa muddo saarneed, Gaza ayaa la burburiyey. Israa'iil weli waxay ku sugan tahay qadka qayb ka mida Gaza, gaar ahaan koonfurta Gaza. Intaasoo dhan iyadoo jirto oo kaalmadii Gaza soo gelaysa ay yar tahay, dowladihii Carabta ay ka aamuseen, 2 sanoo duqayn ku socotay, waxaa la leeyahay weli kooxaha iska caabinta waxaa u suura gashay in dadka reer Gaza ay ka dhaadhiciyaan in qaar ka mida ilmahooda ay ciidamo qortaan. Macnaheedu waxa ay tahay dadka Gaza ku nool 70%, waa sida warbixinada qaar ay qorayaan, ayaa waxay hadda qoran yihiin ama yihiin ciidamo. Waa inta qaangaarka ah, inta kalena waa kuwo la jiro. Waxaa la dilay ninkii ay sida weyn Israa'iil ugu xisaabtamaysay, Yaasir Abushabaab, oo ay rabtay haddii xitaa Gaza ay ka baxdo inay u isticmaasho qalalaasaha Gaza. Ninkaasi Xamaas, ninkaas dhaawiciisa Israa'iil ayaa la geeyey, Israa'iil oo ku dhintay. Ku-xigeenkiisii ayaa hadda baqaya, meelu jaan iyo cirib dhiga ayaa la la'yahay. Waxaa la fahmi la'yahay, iyadoo Israa'iil intaasoo sirdoon qarash ay ku bixiso, intaasoo dhaqaale ay ku bixiso, sida ay kooxaha iska caabinta ugu suura gashay Yaasir Abushabaab iyo kooxdiisa inay u baabi'iyaan oo ay u ugaarsadaan. Iyagii ayaa hadda baqaya. Xamaas iyo kooxahii kalena Gaza ayay abaabul ka wadaan ayaa la leeyahay. Oo hadda sirdoonka waxaa lala wadaagay Netanyahu sheekada Gaza 2 sano kadib inay tahay faanoole fari kama qodno oo ay arrintu sahlanayn. Tani waa xanuun kale iyo cabsi kale oo ay Israa'iil wajahayso. Netanyahu waxay ku tahay guul siyaasadeed oo baal mugdiya u gelaya 2 sano oo ciidamo fara badan oo kumanaana Israa'iil ay uga dhaawacmeen iyo boqolaal looga dilay, iyagoo sidoo kale dembiye dagaal loo hayo. Sidoo kale warbixin isbuucan soo baxday ayaa sheegayso in Israa'iil ay ka walwalsan tahay maxkamadda ICJ in ka badan midda ICC. ICJ iyo ICC maxay kala tahay? ICJ waa International Court of Justice, ICC na waa International Criminal Court, waa maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Taas iyadu waxay raadinaysaa dembiyada dagaalka oo ay galeen madaxda iyo ciidamada Israa'iil, oo ay ka mid yihiin Yoav Gallant iyo Netanyahu, oo in lasoo xiray ay amartay, iyo ICJ oo Israa'iil ku eedeysay inay dembiye dagaal gashay. Sumcaddarrada ICJ uga imaanaysa, dowladaha xiriirkoodii hoos uga xumaanaya, hoos uga dhacaya, ay Israa'iil uga walwalo badan baa laleeyahay. Cawaaqibka sumcaddarrada ICJ ay ku yeelanayso, maxkamadda cadaaladda adduunka ay ku yeelanayso, ayaa uga daran midda dembiyada dagaalka, sida ay warbixintu leedahay. Si kastaba ha noqotee, intaan barnaamijka ka bixin, waxaa jira walaalo si qaldan u fahmay baryahan ereyga ICE aan isticmaalayay, oo ah ciidamada immigrationka iyo waaxda socdaalka Maraykanka, customska iyo dadka Soomaalida Maraykanka ku qabanaya. ICE markaan dhaho, baraf ayaan ku turjumaya. Kelmadda ICE keligeed daad turjumto waa baraf. Aniga anoo og in immigrationka laga wada aad ugu celceliya, haddana kelmadda ICE baraf aan isticmaalayay. Sababta u isticmaalaya, waxaan diidayay inaa ice ice oo English ku celceliyo. Baraf, baraf, ice keligiis dilta waa baraf, laakiin waxaa laga wadaa haddii aad English aan u rabtid waa waxawaaye immigration, customs, sidaasaa adigu turjuman kartaa, maba enforcementiga waxaa doonta ugu turjumaa ama sida ay tahay. Laakiin muhiimaddu maaha in ICE ay baraf la isku turjumay. Haddii ICE keligeed ciidamada barafka loo ciidamada ICE ee dhahan Maraykanka, ciidamada barafka, sidaas aan idinkugu turjumay. Eray bixin cusub ayaan idinkugu keenay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Rabbigay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.